Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland ayaanu idinkala soo hadlaynaa. Halkan waxaa igula sugan oo dhinacayga midig taagan agaasime ku-xigeenka telefishinka qaranka Somaliland, Salaamaan Cabdi Cali Kalshaale. Sidaynu ka warqabno, maalintii shalay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel iyo wafdiga hogaaminayo ayaa soo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay la kulmeen madaxweynaha Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoo ka wada hadlay qodobo kala duwan oo ay ugu weyneyd xoojinta cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee u bilaabmay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israel, maadaama uu 26-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee December dowladda Israel ay si rasmi u aqoonsatay Somaliland. Salaamaan Cabdi Cali, soo dhawow agaasime. Bal safarka uu maalintii shalay wasiirka amuuraha dibadda ee Israel ku yimi Somaliland, intii shalay ka dambeysay ilaa xalay ilaa maanta, bal warbaahinta dunidu iyo sidoo kale raya caamka maxaa ku cusba?
Xasanow, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaashana waa salaameynaa meel kasta oo ay inaga daawanayaan. Runtii waa saa sheegtayo, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ninka la yidhaahdo ayaa shalay booqasho ku yimi Somaliland. Si weyn baa loo soo dhaweeyey oo madaxweynaha ayaa ka hadlay, wasiirka ayaa hadlay, warbaahinta yani bulshadu si waafiya u gaadhay warkaasi. Hadda waxaa la isweydiinayaa uun bal adduunka ama wadamada gobolka ama caalamka kale warbaahintu siday arrintani u address garaysay ama wax uga tabisay. Runtii marka laysku soo wada xooriyo ee aad warbaahinta caalamka eegto, horta dhacdadani waxay ahayd mid ka mid a dhacdooyinkii ugu waaweynaya 24-ka saacadood ee lasoo dhaafay ilaa iminkana ugu weynee taalla headlineska warbaahinta caalamka. Waayo waa dhacdo taariikhi ah, wuxuu ahaa safar taariikhi ah, wuxuu ahaa safar xambaarsanaa fariin aada u culus oo juqraafiyadeed ama juqraafiya siyaasadeed xambaarsan. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee mas-uul darajadaa lihi ama wasiir arrimo dabadeed oo waddan weyn uu yimaado Somaliland. Waa markii koowaad tan iyo 1991-kii markii ay Jamhuuriyadda Somaliland la soo noqotay madax banaadeedii daleed. Sidoo kale waxay ahayd dhacdo si weyn loo eegayey oo 26-kii December markii dowladda Israa'iil ku dhawaaqday in ay aqoonsatay Somaliland. Tan iyo waktigaasi maamulkan aynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo xulafo kooban oo wadamada Carabta qaarkood oo ay saaxiib yihiin waxay fagaarayaasha caalamka la taagnaayeen in Israa'iil ay kusoo xadgudubtay waddanka Soomaaliya madax banaanidiisa iyo jiritaankiisa dhul ahaaneed. Marka waxaa la isweydiinayay Somaliland oo 1991-kii ay ugu dambeysay calankii buluug ahaa iyo maamul wax noocu yahayba oo Soomaaliya ka arrimiya uu xilligaas ugu dambeysay, siday ku sheegan kartaa dowladda aan magaalada Muqdisho ka wada talin ee xaafadda Wardhiigley ka talisa? Marka su-aalahaasay uu ka jawaabay safarkaniyo uu soo afjaray sheegashada noocaasa in Somaliland ay tahay waddan madax bannaan, bad, beri iyo cirba, ciddii kasta oo usoo socota ama cilaaqaad ha u socoto ama iyadu cilaaqaad ha soo dalbatee, inuu yahay waddan xor ah, madax bannaan, xuduud leh, amnigiisu amniga gacantiisa ku haya. Yani waxaasoo dhan bay koobsanaysaa ama cambaareyntii iyo hadaladii deelqaafka ahaa ee ay warbaahinta labadii toddobaad ee u dambeeyey lala wareegayey ayay soo afjarisay, oo ilaa dee golaha ammaanka aynu ognahay in la geeyey oo lala shir tegay waddan Soomaaliya la yidhaahdo ayay kusoo xadgudubtay Israa'iil. Markaa fariinta ku dhex jirta waxa wixii golaha ammaanka lala tegay, fagaarayaasha caalamka lala tegay, wuxuu kusoo afjarmay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa Hargeysa yimi, madaxweynaha Somaliland ayaa si yani qasriga madaxtooyada ay ku kulmeen, si rasmiya loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport, ilaa qasriga madaxtooyada la gelbiyey, waa la wada hadlay. Markii dambena si maxaan ku rahdaye sidii sinimada ayaa loo sii gelbiyey, loo sii sagootiyey, maxaan ku rahday uu saana ku dhoofay. Marka fariintaasay soo afjaraysa. Yani qodobkaasina wuxuu qodob weyn oo arrintan micno weyn u sameeyey. Intaanan halkaa ka bixin fariimaha kale ee uu xambaarsanaa safarkani ama ay warbaahinta caalamkuba Qaadaa dhigayso waxaa ka mid ah Reuters oo kale xalay eriba waxay daabacday warbixin dheer oo ay ku sheegayso in hore tallaabo weyn loo qaaday oo yani ka dheer intii la filayey. Israel wasiirkeeda arrimaha dibadda booqday Hargeysa, la filayo in ay wadamo badan oo xulafada Israel ka mid yihiin maalmaha soo socdaba ay warkooda caddayn doonaan.
Waa tahay. Waxyaabaha kale runtii iyaguna xiisaha leh waxaa ka mid ah safarka madax wasiirka arrimaha dibadda ee Israel oo aadka loo hadalhayey ama dadku ay isweydiinayaan. Muddooyinka u dambeeyey dowladda Soomaaliya waxa ay sheeganaysa inay maamusho maamulka hawada ee guud ahaan dee hawada Soomaaliya oo kale, oo ay kusoo rogeen bulshada Jamhuuriyadda Somaliland adeeg la yidhahdo e-visa. Wasiirka amuuraha dibadda ee Israel shalay magaalada Hargeysuu yimi. Bal arrintaasi iyo arrintii e-visaha iyo sidoo kale inay hawada Soomaaliya ay maamusho guud ahaan hawadu awood u leedahay diyaaradaha maraya ama soo degaya ama arrimahaasi, bal iyagu macno noocii bay sameynayaan?
Runtii waa arrimaha xiisaha u yeelay sheekada. Keliya maaha sheegashadii oo derbigeedii la jebiyey, shaqooyinkii ay qabanaysay Soomaaliya ee ay muddooyinka dambe ku taamaysay si ay u xanibto Somaliland shacbigeeda dhaqdhaqaaqooda. Waa tii nidaam e-visa soo rogtay muddaa arrintaasi legdan badan ay ka socday. Waddanku markuu soo rogayo nidaam uu ku xakameynayo wax yani tallaabo u qaadayo, waxaan waa inuu horta fulinteeda awood u leeyahay. Soomaaliya inay hawada Somaliland iyo hawada Soomaaliya iyo ta gobolkaba ay saameyn ku yeelatay iska daaye, Villa Soomaaliya aanay ka difaaci karin, maxaan ku rahday, haddii madaxfiic lagaga soo rido halka ugu dhow ama halka ugu foge lambar 50 lagaga soo rido, hubiya lagaga soo garaaco, aanay ka difaaci karin.
Hubiyaal dhanka cirka mara.
Cirka haa. Marka faylkaasi qayb buu ka noqonayaa inuu soo xidhmayo, waayo may controli karayn diyaaradda, may controli karayn wafdiga. Awal horena waxay controli kartaa immigrationska ama dadka masaakiinta ee shacabkaaba dee ay meelahan immigrationada ee wadamada weliba dee ay cilaaqaadka leeyihiin ay ku baaranayso oo lalahaa kana e-visa oo dadka la weydiinayay. Laakiin waxay maamuli karto dee sabiga New York joogaa buu garanaya inaan Hargeysa, maxaan ku rahday, aanay diyaarad soo gelaysa iyo mid ka duulaysa toona aanay iyagu controli karin.
Waa tahay agaasime, waxyaabaha kale runtii ilaa shalay soo kordhay aynu baraha bulshada ku arkaynay waxaa ka mid ah culimada ku sugan Muqdisho oo iyaguna arrimahaasi si weyn uga hadlayay, sidoo kalena arrintaa dhan qaabka dhanka diinta ka gelayay ama lahaa dowlad sidaasa ayaa dalka Somaliland timi oo ka mid ah qaybo Soomaaliya ah. Walow wasiirka arrimaha diinta ee Somaliland ama wasiirka diinta iyo waqafta Somaliland uu maanta hadlo arrimahaasi ka jawaabay, bal iyaga culimadaasi maanta Muqdisho ka hadlayay iyagana maxaad?
Maamulka Xamar ka dhisan iyo inta la aragtida ah ee Soomaaliya joogta, shacabka Soomaaliya oo dhan eedama wada lahaa. Shacabka Soomaaliya waa shacab dhibaataysan oo 34-taa sannadood ama 35 sannadood iyo in ka horreys iyo 30 sano ka horreeyayba dhibaataysnaayo, dhibaato dowlad la-aaneed iyo dhibaato, maxaan ku rahdaay, maamul xumo iyo mid nololeedba ay hayeen. Kooxda Fila Wardhiigley ama Fila Soomaaliyadii hore ee meeshii la odhan jiray ka talisa, ciday abaabulaan iyo iyaguba ma kala dhacaan xagga fikirka markaad eegto. Waxaan arkaya wasiirkooda gaashaandhiga ninka ku magacaaban ee Fiqi la yidhaahdo, yani erayada uu isticmaalayo isagoo meel fagaara ka hadlaya, erayada uu isticmaalayo yani aanay af mas-uuliyadeed ahayn, aanay af madaxeed ahayn, aanay af diblomaasiyadeed ama af siyaasadeed ahayn. Inuu herey ku sheego mas-uuliyiinta Somaliland erey munaafiq, yani wax dee aan ku jirin lahjada siyaasadda ama luuqadda siyaasadda. Markuu saa u hadlayo waxaa ka dambeeya calankii buluug ahaa ee Soomaaliya iyo calanka Turkiga. Wuxuu eedeynayaa oo uu yani weliba cay aflagaadeynayaa dowladda Somaliland iyo madaxdeeda. Uma muuqdo isagu halka uu munaasabadda joogo iyo yani mustawahay leedahay iyo waxa dushiisa saaran oo calankii Turkiga, nin dowladda Turkiga hostage u ah oo yani ixtiraam u ixtiraamayo calankiisii iyo calankoodii simay, oo weliba askartiisii loo soo xirayo tababaro. Meeshu ka hadlaya waa meel askareed oo askar tababaro lagu soo xirayo, ayaa haddana ereyada noocaas isticmaalaya.
Culimada ama ma odhan karo culimada ee waa shaksi dad la soo abaabulay oo baraha bulshada aad waynu ugu arkaynay arrintan ka hadlay. Dadka qaar baa lahaa maba aha culimadii qaadiriyada ee waa culimo, waa niman madax dhaqameed ahoo ay loo soo xidhay in koofiyad iyo khamiis loo soo xidhay. Inagu ma odhanna ra'yi ahaan ama aragti ahaan shacabku xor bay leeyihiin sidii ay wax u arkayaan. Hadday maamulkoodu soo abaabuleen iyo haddii ay iskooda soo abaabuleenna, innaga ama Somaliland shacabkoodu, shacbigeed iyo dowladdoodaba xumaan uma hayaan. Cidda soo abaabulaysa ee waxaa kicinaysa ee ama waxaan cilaaqaadkan Somaliland iyo Israa'iil ama ictiraafkan Somaliland iyo Israa'iil dhex maray diimeynaysa ee dhinac marba dhinac iska taagaysa, mar siyaasadeynaysa, mar sharciyeynaysa, ee sharcigii baa laga tallaabsaday, sharci laga tallaabsadayna aanu jirinoo no ay leeyihiin shuruucda caalamiga ah ee waddankii Soomaaliya dhulkiisa lagu soo xadgudbay. Dhulka Soomaaliya sheegayaan, Somaliland dhulkeeda iyadaa maamusha, waxay leedahay xuduudo qeexan, bulsho la yaqaano, nidaam iyo sharci u gooniya, maamul dowladeedoo shaqeynaya, intaasoo dhan oo aanay saameyn ku lahayn iyagu bay leeyihin. Haddana shuruucda caalamkaa lagu xadgudbay, mar way diimeynayaanoo heshiiskan la yidhaha Abraham Accord-kay markaa eedeynayaan oo leeyihiin waxbaa ku hoos jira. Taa culimadana looga jawaabtay oo culimada Somaliland aad arrintaa aad ba uga hadashay, aqoon-yahanku ka hadlay, halkaana wax ku haray ama ku madmadow kaga jira shacabka Somaliland ma jiro, sida inoo muuqatay warbaahinta inta laga sheegay.
Bal gabagabada safarkan wasiirka arrimaha dibadda uu maalintii shalay ku yimi Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ee ka socday dowladda Israel, maxay Somaliland uga dhigantay?
Runtii Somaliland waa u taariikh, waa uu guul weyn oo diblomaasiyadeed, guul weyn oo siyaasadeed iyo guul weyn oo ka uu gaadhay qarankeena Somaliland tan iyo markii uu madax banaanadiisa dib ugu helay ama ku dhawaaqnay 1991-kii. Waxay uga dhigan tahay in yani wax in badan shacabka reer Somaliland u samreen, u soo socdaaleen, halgan adag u soo galeen, dhaqaalo badan iyo dhiig badani kaga lumay, ay midhihiisii hore, maxaan ku rahay, ugu socdeen. Madaxweynaha qaranka Somaliland iyo xukuumadduba arrintaas dadaal badan bay ka gashay. Taariikhda ayaa, maxaan ku rahdaa, maalinteedii timi, waanay sii soconaysaa. Waxaa kaloo xusud mudan, Xasanow, intaynaan ka bixin qodobkan, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Somaliland wuxuu ku yimi booqasho rasmi ah. Booqashadaasoo sida uu madaxweynaha Somaliland sheegay, isaguna uu wasiirku afkiisa ka sheegay, wuxuu ku yimi booqasho rasmi ah oo diblomaasiyadeed oo ku talagal ahayd oo dowladdeenu ogeyd. Waxaan arkayey oo waxyaabaha iminka saacadihii u dambeeyey bulshada lagu matalahabaabinayo ka mid ah in booqashadan ahayd booqasho ku timi kadis ama mid aan ahayn ku talagal ahaan ahayn, oo uun yani waddadaa la soo martay ama waa laga fursan waayey mar hadduu Addis Ababa yimi inuu yimaado. Booqashadan booqasho rasmi ahayd, madaxweynaheena sheegay. Markii labada ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay wada hadleen kadib, waxaa loo diyaar garoobay ama diblomaasiyadduna faraysaa in labada wadan ay diyaariyaan qorshe ay lagu sii ambaqaadayo nooca cilaaqaadka. Taasi waxaa markaa fure u ahayd in wufuud la isdhaafsado oo wufuud labada dhinac ka kala tegaya ay la iswadaarsado, in hogaamiyaasha labada wadan kulmaan, in markaa waxyaabaha rasmiga ah ee xidhiirka diblomaasiyadeed ama xidhiirka cilaaqaada labada wadan uu noqonayo laysla gorfeeyo, laysla meel dhigo, la qodobeeyo. Booqashadan booqasho rasmi ahayd, waana heerka labaad ee booqashooyinka diblomaasiyadeed ee adduunka ka dhaca. Booqashada ugu weyn waa booqasho hogaamiyaha wadan uu wadan kale ku tago, si weyn loo soo dhaweeyo, ilaa rash loo rido, si weyn loo maamuso, wakti iyo jadwal qorshaysan yeelato oo muddada uu joogayo ay munaasabado kala duwan dhacaan. Booqashana waa booqasho rasmi ah oo ah darajada labaad, oo waa marka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ama madaxweynaha Somaliland uu booqasho ku tago waddan, iyada oo ay tahay booqashadaasi mid markaasi lagu furayo albaab cusub oo diblomaasiyadeed ama xidhiir cusub lagu furayo. Markii markaa Somaliland ay aqoonsatay Israa'iil, Waxaa bilowday in cilaaqaad la yeesho. Shalay furihii baa markaa dhacay in albaabkii la furo oo wasiirkeedii arrimaha dibadda yimi halkan. Kolley dee in waxyaabaha la filayay waxaa ka mid ahayd in uu martiqaad soo gaarsiiyey madaxweynaha Somaliland qorshihii aqoonsiga ama proposalkii aqoonsiga ee uu saxeexay prime ministerkoodu uu la wadaago madaxweynaheena. Innagana saasi lamid ah in, maxaan ku rahdaay, si guud mara madaxweynaha Somaliland ugala hadlo arrimaha iskaashiga. Dan waxaa iman doonta in labada madaxweyne ama ra-iisul wasaarahooda iyo madaxweynaheenu ay kulmaan oo ay markaa ama labada wadan haddii Hargeysa ay ka dhacdo iyo haddii Tel Aviv ka dhacdoba, in wejiga labaad uu noqdo weji kan ka ballaaran oo booqashada rasmiga ah ee la yidhaha state visit lagu yidhahdo.
Wasiirka arrimaha dibadda inuu xaqiijiyey inuu madaxweynaha Somaliland uu casuumad rasmi uga siday.
Dabcan waa la filay, waaba la filayba inuu waa laba qodob baa ugu weynaa: in bayaankii ama go-aankii uu saxeexay ra-iisul wasaaruhu uu soo gaarsiiyo, salaan ka sido sharafeed oo uu ra-iisul wasaaruhu soo diray, iyo inuu martiqaad u fidiyo. Dan madaxweynaheena martiqaadkaa uu helay buu ku tegaya halkaa. Waxaa dhacaya munaasabad weyn oo si weyn baa loo soo dhaweynayaa, maamuus diblomaasiyadeed oo lasla yaqaano markay darajaad joogto ayaa uu marayaa. Markaa 5 cisho hadduu joogo, si weyn baa loo soo dhaweynayaa, rash baa loo ridayaa, waxaa la geynayaa, maxaan ku rahday, kulanka labada hogaamiyaa dhacaya. Haddana maalin waxaa dhacaysa munaasabad casho sharafeed oo kale ama qadar sharaf oo kale, goobo dalxiis baa la geenaya. Waa wejiga labaadee ama wejiga ku sarreeya ama highest level of diplomacy wey qaabilaadda madaxweynaha ama siyaasadda marka laga hadlayo.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Kaasi, daawadayaal, waxa uu ahaa Saleebaan Cabdi Cali, agaasime ku-xigeenka telefishinka qaranka Somaliland, oo nagula sugnaa stuudiyaha TV-ga ku leeyahay caasimadda Hargeysa, annagoo markaasi falaqeynaynay booqashadii shalay madax annagoo markaasi falaqeynaynay booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Israel ay shalay ku yimaadeen caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale falcelimaha ka dhashay booqashadaasi ee markaasi ay qaadaan dhigeen warbaahinta kala duwan ee caalamka iyo sidoo kale ta gobolkuba. Aad iyo aad baad mahadsantahay, agaasime Xasan.